Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Casaawe. Halkan waxaan ku duubayaa gabay magaciisu yahay Salal iyo Layaab. Gabayga Salal iyo Layaab wuxuu ku yimid qiso igu dhacday aniga. Qisadan wuxuu dhacday sidaan: waxaan ku noolaa dalka Maleysiya, gaar ahaan Kuala Lumpur. Maalin maalmaha ka mid a ayaan damcay inaan u safro gobol ka mid a isla dalkaas. Waxaana soo aaday meherad ay fadhiistaan dhalinyarta Soomaalida si aan u weydiiyo ama aan u ogaado locationka ama barta ku habboon aan ka bixi karo. Waxaana ugu imid nin dhalinyaro ah, waana salaamay. Salaan kadib, isagoo luuqadda Englishka ku hadlaya, wuxuu ii sheegay inuusan Soomaali ahayn. Sidoo kale wuxuu i weydiiyey waddankan kasoo jeedo. Waxaan u sheegay inaan ahay Soomaali, Soomaaliyana ka imid. Isaguna sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu ka yimid waddan la dhaho Jaad oo ku yaala Africa. Intaas kadib, anagoon warkiiba dhammaystirin, waxaa si kama ama kadiisa meesha usoo maray laba nin oo dhalinyaro ah. Kadib waxay durbadiiba la hadleen yarkii igu lahaa "Soomaali maahi, ilan waaba Soomaali." Halkaas ayaan ku xaqiiqsaday inuu yahay Soomaali, balse uu iska fogeynayo ama ka cararayo Soomaalinimada. Intaas kadib waxaan isweydiiyey, maxaa ku riixi kara qof Soomaali ah inuu ka cararo Soomaalinimada, weliba waddan ku yaala Africa oo dal iyo dad ahaanba naga hooseeya? Isla habeenkiiba waxaan sameeyey gabaygan aan ugu magac daray Salal iyo Layaab. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa sidaan: Saada gabay waxaan waaye sugo waygu soo degay. 9 jeer intaan toosay baan seexan kari waayey. Intaan salalay oo soo kacaan samada sii eegay. Waxba yaana waxay soo mariyo siinka kugu daalin, aan taariikhda sugo oo markaa gabayga sii daayo. Caawo Sabtiya, waa saq dhexe, saatir mahaddii, waa 9-kii saacoo suntanoo sikina dheerayn, waa Sebteembar 3-deedii sanadkii 19aad oo saxoo qoran. Waxaan saatan ula yaabay oo seexan kari waayey, bal dhegayso subacayga, waa kuu safmaraya. Saakada nin siya baan arkoo saa'id ula yaabay. See tahay markii aan ku idhi buusan kaba taagay oo Soomaalinimadiiba ankiray sawrac xumadiisa. Waxse maba su'aaleen haddaan sida tan moodaayo, waxse maba su'aaleen haddaan sida tan moodaayo. Ha yeeshee wixii saatir qoraan sinaba kuu seegin. Maahmaah sal weyn baa jirtoon saabka ku hayaa: hadba wixii sadkaagu noqdaa lagu sugnaadaa. Aniguna sidaasaan ahoo waa samri aqaan. Sarbeebtiyo ujeeddada haddaan yarahe sii saafo, haddii uu colseeraha ku jiro oo wax solanayo, sanqadhiyo codkiyo socodka iyo sawdka la ilaawo, suuldhabaale way hadal afkaan sacab ka saaraa. Safar iyo haddii aan ku jiro socoto dheeraada ciid seexo, safar iyo haddii aan ku jiro socoto dheeraada ciid seexo way sahal, sariir uma santaagleey. Haddiise aan Suleekhadan jeclaa soona kala joogto, sawirkeedu way dahab arag hadduu suuro geli waayo. Qori saranba way seef haddaan saanad huba haysan, qansax soohan weygeed haddaan saxare joogaa, sagaaraduba way maal haddaan ariba ii soofin. Waxa taa la siman baan rabaa inaan sifeeyaa, waxa taa la siman baan rabaa inaan sifeeyaa. Mar haddiiba Soomaali kale saaka ila joogin, adoo kaleba sumad bay ila tahay ila sokaysaa. Sabur iyo waxaa ila gudboon samir iyo iimaan. Soomaali baan ahay, dad baan ugu sarreeyaa. Soomaali baan ahay, dhul baan same ku joogaa. Soomaali baan ahay ilaa suulka la afo. Calan saafiyaan haysadaa guudka iga saaran, calan saafiyaan haysadaa guudka iga saaran. 30 adiga oo jiray haddaad seero kale aaday, 30 adiga oo jiray haddaad seero kale aaday, sumcaddaad lahayd iyo adaa gubay salkaagii.